Ciide ciida ciida, cashiiriyo deris wanaagba, ciid alcaafiya, ciid mubaarig, ciid wanaagsan ku ciida.
Waciide ciida ciida, cashiiriyo deris wanaagba, ciidul caafiya, ciid mubaarig, ciid wanaagsan ku ciida.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam dhammaantiin asxaabta meel kastoo aad joogtiin. Ciid mubaarak, kula caam wa antum bikheer. Ciidan ciideeda Ilaahay nabad iyo barwaaqan uu gaarsiiyo insha Allah. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah. Maanta videogeena waxaa noogu soo diyaariyey makhmariya Imaaraati cajiib ah, aad iyo aad u caraf badan. Makhmariya waxaa waaye asxaabta kareemi ah oo kareem aan ku darsanayno iyo catuuraad aan ku darayno. Yacni makhmariya waxa waaye oo gacantaada aad ku samaysanaysid oo catarada aad jeceshahay iyo barfuunada aad jeceshahay oo ka heshid aad ku darsanaysid oo maasha Allah ah. Caraftiisana kaale iska arag, isbuuc jirkaaga aan ka foqeynin. Marka soo dhawaada asxaabta. Marka hore intaa videoga u gudagelin, haddii anugu cusub tahay waa kusoo dhaweynayaa channelka, subscribe-ka taabo, gambaleelka furo si videoyaasha aan soo gelino si toosa ugu aragtid insha Allah, si toos kugu soo dhacaan. Asxaabteeda hore iila joogtana videoga like dhaha, share gareeyana, asxaabtiina kale usii share gareeya videoga. Aad iyo aadaan idinkaga mahad celinaya dhammaantiin. Soo dhawaada marka asxaabteeda qaaliga ah. Marka hore waxaa u baahanahay vaseline. Vaselinta isticmaalayan waxaa waaye asxaabta vaseline oo aloe vera leh ama dacaar leh. Vaseliinta aloe verada markii ay leedahay waxay leedahay riixad oo maasha Allah caraf oo waxay leedahay oo khafiif oo maasha Allah ah. Marka vaseliinta oo aloe verada saasaan ku doortay. Haddii vaseliinta aloe verada aa haysanin oo tan caadiga aa haysatiin, caadi waa isticmaali kartiin. Vaseliinta marka waxaan ka qaadanayaa laba qaado, laba qaadaan ka isticmaalaya oo vaseline ah. Waxaa kaloo isticmaalayaa saliidda looska oo qiyaastii laba qaado ah. Laba qaado oo vaseline ah waaye iyo laba qaado oo saliidda looska. Saliidda looskana asxaabta waxa waaye noocyo badan ay ku imaadaan. Waxaa jiraan noocyo oo riixadooda aan fiicneyn oo yacni oo culusaa jiraan iyo kuwa oo khafiif ah. Waxa waaye videoyaasha badanaa ee noocana isticmaalaa idinku tusiya. Noocan maasha Allah aaday u fiican tahay, khafiif waaye, yacni wax oo riixad ma lahan. Sidoo kale skinka naacimay ka dhigaysaa, midabkana way furaysaa. Noocan waxa waaye nooca ugu fiican min sharakat Now waaye asxaabta. Waxa ku qoran Now aa ku qoran, say u eg tahay markasta masawirkeeda waa idin soo saara, haddana waa idin soo saaraya insha Allah. Haddana madbaqaan tegaynaa, saliidda iyo vaasliinka waa isku karinaynaa. Dabkana si toosan u saarayna, waxa waaye biyahan hoos u dhigaynaa, waxaan ku karinaynaa xamaam maa'i. Marka dab gaabanaana ku karinaynaa. Waxaa u sugaynaa ilaa ay ka dhalaalayaan, ay hal saliid ka noqonayaan. Markay si fiican iskugu dhalaalaan oo hal saliid ay noqdaanna waa ka daminaynaa, markaas diyaar ay noqotaa insha Allah. Marka saa camal ay isugu dhalaalaan oo hal saliid ay noqdaan, khalaas waay. Markaas asxaabta dabka waa ka daminaynaa. Waxa waaye dab badanba ma u baahno, bas waxaa sugaynaa ilaa ay ka dhalaalayaan, ay iska dhexgalayaan. Markii ay si fiican u dhalaalaanna waa ka daminaynaa dabka. Waa kaas asxaabta. Haddana faasliinka iyo saliidda markii ay isku soo dhalaaleen saasay noogu soo baxeen maasha Allah, hal saliiday noqdeen. Hadda marka waxaa sameynayaa baaquligan ka bedelayaa, baaquligan weyna isticmaalaynaa. Baaquliga sirka waxaa rabay bas inaan kusoo dhalaaliyo la inuu aada u yaryahay. Marka waxaa rabaa inaan kareemaad iyo saliido kale iyo catuuraad inaan ku daro. Baaquligan weyna marka isticmaalaynaa. Haddana waxaan kusoo dirayaa kareem jirsaliin oo laba qaado ah. Laba qaado oo kareem jirsaliin aan ku darsanaynaa. Kareemka jirsaliinka maasha Allah waxa waaye kareem muratib ah oo jirka qoynaayo oo ratibaayo, taftiixna u sameynayo oo midabka furaayo waaye maasha Allah. Haddana waa isku qasaynaa asxaabta, si fiican isugu qasaynaa, si fiican isku dhexgelinaynaa. Waxaa isku soo darsanay laba qaado oo vaseline ah iyo laba qaado oo saliidda looska ah oo isku soo dhalaalinay, waa aragteen maasha Allah. Waxaa kaloo ku darsanay laba qaado oo kareemka oo glycerinka. Marka kulligood waxa waaye laba laba qaado, laba qaado vaseline, laba qaado oo saliidda looska, laba qaado oo maxaa la dhahay kareemka oo glycerinka. Haddana waxaan ku darsanaynaa laba qaado qiyaastii oo ah saliidda oo glycerinka iyo saliidda loos oo isku dhex jiraan waaye. Saliid waxa waaye maasha Allah aad u fiican, laino waxaa la isku daray saliid glycerin iyo saliidda loos, labadoodana waxa waaye laba kala daran waaye maasha Allah oo si fiican u shaqeynayaan. Iyagana waan ku darsanaynaa.
Waxaa kaloo ku darsanaynaa vitamin E oil. Vitamin E oil marka waxyaraan ka isticmaalaynaa, asxaabta, saddex dhibcood, afar dhibcood meelahaasaa ka isticmaalaynaa. Haddii vitamin E oil aa haysan oo isticmaalin, waxaa u isticmaalaysaa vitamin E capsule laba xabe ah. Haddana waxaa ugu dambeeya isticmaalaynaa oon ku darsanaynaa catarada. Catarada waa kuwaana, asxaabta. Catara waxa waaye oo shushub ah. Mid waxaa la dhahaa Sensuelle, barfuunkiisa isticmaala oo aad aan u jeclahay. Catarkiisa waaye, maasha Allah, catarkiisana aad iyo aad u caraf badan yahay. Kan kalena waxa waaye Gucci. Gucci marka, asxaabta, barfuun caalami waaye oo qaali ah oo Faransi ah, asne aad iyo aad u caraf badan. Catarkiisa waaye isagana. Catarkana maasha Allah aad u carfaya. Barfuunada Faransiga ah oo carafta badan waxaa jiraan hadda, asxaabta, cataradooda oo iyagana aad iyo aad u carfayaan. Suuqyada laga helaa, waxaa ka helaysiin dukaamaka qurxinta, yani dukaamaka oo barfuunada lagu gadaa ka helaysiin. Laakiin wadanka ani aan joogo waxaa lagu gadaa dukaamo qaas ah oo barfuunada iyo catarada shushubka iyo catarada caadiga. Haddana waxaa ugu dambeyn ku darsanaynaa barfuunkan. Barfuun wax waaye naacim ah oo caraftiisa khafiif ah oo ani aad aan uga helay. Haddii arabtiinna barfuunka waa iska dhaafi kartiin, barfuunka laazim ma ahan. Catara haddii aa haysatid, maasha Allah, cataradaasaba kugu filanbo. Laina barfuunada kaxuul ay leeyihiin, yani waxay leeyihiin alcohol ay leeyihiin. Kan ani hadda waxaa ugu darsanaya waxa waaye barfuun khafiif ah waaye, aad u qabow, wax badana ma ku darin, wax yar leh aan ku buufiyey. Waa kasa, asxaabta. Haddana kareemkeena mucatarka ama makhmaryaheena saasoo nooga soo baxay, maasha Allah. Makhmarya aad u qurux badan oo kareemi ah, aadna u caraf badan oo nooga soo baxay. Culbadaas usoo diyaarsanaan ku shubanaynaa. Kadibna waxaan sameynaynaa talaajadaan gelinaynaa. Talaajada in la geliyo waaye. Talaajada marka la geliyo oo qaboobo, maasha Allah, carafta waxay noqonaysaa caraf oo taabit ah oo bixaynin. Yacni caraftiisa waxay noqonaysaa markaa isticmaashid waqti dheer ay ku haynaysaa. Talaajadan wuxuu noogu jirayaa ilaa iyo 4 saac. 4 saac kabacdina waxaa waaye si toos u isticmaalayna markaas, insha Allah. Makhmaryahan marka, asxaabta, waxaa waaye makhmariya jirka caraf ka dhigaya, sidoo kale nacuuma siinaya, naacim oo ka dhigaya, xataa midabka waa furaya, lamcow siinaya, waa dhalaalinaya, maasha Allah. Aad iyo aad uga wada heli doontiin. Sameysta, guryihiina ku sameysta, baroobeey, insha Allah, tijaabiya, waa ka wada heli doontiin. Mar labaad waxaa idin leeyahay min alcaayidiin wa min alfaa'iziin, insha Allah, wakul caam wa antum bikheer, insha Allah. Waxaan oo balan ee videoga dambe. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.